Waa la israaciyaa la tur hebel.
Marka intaas haddaan oga baxno qoladaas horgalayaasha.
Adeero, hadda kelmadaha sheegayay Ilaahay idinku dhash runta soo maaha.
Kusa.
Markaan la habar xanuunsanayso oo taa haysa baa idin soo gelaysa, ma beentayba? Beentay maaha, waa sax. Wax aanu aragnay oonu ka yaabnay.
Bal hadda Bal hadda asadku waa kane, waqooyi bari Soomaaliya uu degan yahay. Gareedkan uu ka hadlaya, bal maa la weydiiyo ninkan waalan muxuu ahaa ninkan madaxa ku socda?
Anaa wareysanaya, soo qabta, anaa la gurinaya. Soo qabta, Ilaah baa idinku dhaarshay. Anaa ninka rifaya, bal soo qabsa ku dheh. Su-aalaan weydiinaya, wuxuu iibinaya waa ka dhageysanaynaa, su-aalaan weydiinaya, bal soo qabo.
Ninkan waa xanuunsanaya, ma iska daysid.
Soo qab maya, waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan annagaa naqaana, u kaadiya.
La hadal waa kana.
Wuu xanuunsan yahay, waa sax wey. Ku soco, maxaad aaminsan tahay? Maxaad doonaysaa in annaga naga iibiso? Bal ku soco Asadow, muudkitaa kasoo baxday.
Qajaarka biyaha ku darsada, qajaarka waa caafimaad. Intaasayni la qaybsana, raali ahaada. Ku soco sida, soo dhawow. Maxaa ku daray Great Puntland? Maxaa
Maxaa rabtaa inaad naga iibiso annaga? Annagu waqooyi bari baan nahay, maxaad doonaysaa?
Waa idin salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Anigu fikirkaad aaminsantihiin waxaan u arkaa inuu yahay wax khiyaaliya. Waxaan u arkaa inay wataan gruubkii SNM shalay ahaa oo maanta dadka isku dhex qarinaya. Intii shalay aan fakarkan aaminsanayn oo qadiyadda SNM aaminsanayd inay maanta inay maanta wada noqdeen.
Adigu ma Puntland baa aaminsan tahay? Su'aal ku Su-aalaha ku weydiinaya annaga khudbad ha noo akhrin, su-aalahan ku weydiinaya ka jawaab.
Inay maanta waqooyi bari wada noqdeen.
Soo wax ma aaminsan?
Maya de, maya, teedaan ka hadlaya, ani fakarkeygaan ka hadlaya.
Ee fikirkaaga su-aalaha kaa weydiinaya, ilaa dad baad duraysaa, dad baa leedahay, dad baa shaabadeynaysaa, soo maaha?
Adiga iyo kuwa kula
Su-aal baa ku weydiinaya.
Dhegeyso, su'aalo ku weydiinayo garaadka.
Somaliland baad ka hadashay iyo door. Ma ka war haysaa maanta magaalada Ceel Buh, maxaa la Ceel Doof, maxaa la Ceel Daahir inuu tegey wasiirka kalluumeysiga, maxaa la Somaliland inuu joogo, xalayna uu Dhahar joogay oo ah Qarno duleedkeeda? Ma ka war haysaa maxaa la Dhahar iyo Qardho iyo dhulkaas oo dhan inay Puntland joogto? Ma ka war haysaa madaxweynaha Puntland aad aaminsan tahay inuu yiri Somaliland iyo Puntland waxa weeyaan waa dad mataqaanaa isku fikir ah? Anigu waxaan u doodayaa, u hadlayaa Somaliland. Puntland aad iibinayso sotan Somaliland u niikinaysaa ilaa wasiiradooda xildhibaanadoodii leeyihiin. Marka adoo Somaliland wasiirkaagii madaxweynahaagii u niikinayo, anigoo madaxweynahaygu Somaliland kasoo horjeedo qori u sito, sidee aniga iga imin kartaa cadowgayga ninka mataqaanaa la socda ee soo dhaweynaya wata? See iga imin kartaa aniga? Puntland iyo Somaliland waa isku yimid. Sheekadana idoor others Puntland baa wadata oo u niikisa oo futada u dhaqda iyo dadka la shaqaysta iyo horgalada Hargeysa joogaba. Marka Somaliland dad ku eedeynaysa idoorku adaaba watee, maxaad markaa anaga noo sheegaysaa adoo raalliya?
Waa mahadsan tahay. Sida Cabdilaahi Deney waa kii difaacayay maalintii Laascaanood hiilka u baahnay. Sida Cabdilaahi Deney waa maalintii ay ciid ku dhiiri karin kii Laascaanood ku dhiiraday ee Gaalkacyo ka hadli lahaa Xasan kaasoo diiday.
Siciid Cabdilaahi Deni ma difaacin Laasacaanood haddaba.
Dee aan kuu dhamaystira dee.
Guudka gal taasaa kaaga jawaabaya. Dee maya, waad ii dhamaystiraysaa, waa kaa dhegeysta.
Waxaa ku dara khudbadu Gaalkacyo ka sheekeynay uu lahaa heer heer Gaalkacyo qarsan maaya waa difaaca magaalada Laascaanood.
War su-aasha taas ka jawaabaya, taasa laftirkeeda Taa laftirkeeda is dul taagaya. Siciidani horta Laasacaanood ma xoreen. Muudka iga galado raalliya. Siciidani wuxuu ahaa ninkii lahaa maxaa iska galay markii Laasacaanood dagaalka ka socday, jamaahiirtu ku dhex dagaalamayeen. Ninkii wuxuu ahaa maxaa iska galay buu yiri gabadha Raas Caseer iyo gabadha Laasacaanood joogta. Markuu doorashada ka waday Garowe dhulka waa tuu diidanaa, waa tii madaxtooyada waryaa loogu mudaharaadayey. Laascaanood waa sax, ciidan Hartiya baa yimi, calanka Puntland haddaba kuma imaan, calanka Khaatumay ku dagaalamayeen. Laascaanood Khaatumo State baa xoreysay. Gawaarida ka imaanaysa Garowe Gaalkacyo calanka Khaatumo State baa ku dheganaa, ciidan beeleed bayna ahaayeen. Waryaa inaad Diyaano ma Puntland buu ka amar qaataa? Asad Cismaan Diyaano ciidankiisu Laascaanood bay joogeen. Ma ina Diyaano ka amar qaadanaya? Ciidamada ugu badan ee Laascaanood ku dhintay ee xoreeyena waxay ahaayeen ciidamada deegaanka ahaayeen, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. 700 oo wiiloo Dhulbahantaa baa nooga maqan. Majeerteenkan hadda aad bumbuurinayso, Cismaan Maxamed imisaa kaga dhintay jifadiisa? Ilan beeleed baa la kala yahay. Ciidan Puntland wax la yahay ma jirto. Ciidamada Puntland laftirkeedaa beela ah. Hadar Puntland annaga nama xoren, ciidan Puntland u khaasano xoreeyena ma jirin. Waxa meesha ka dagaalamaya ciidan beeleedyay ahaayeen, ciidan beeleedyadanu reeray kasoo jeedeen. Calanka ku dagaalamayana calanka Khaatumo State buu ahaa. Waryaa, wax Puntlandna xoreysa maba jirtaba. Haddii Puntland xoreyn lahayd maxay calankooda usoo qaadan waayeen?
Midda kale, ciidankan Puntland noo sheeg, ma Jimcaala ee ka amar qaata ee Mise ina Diyaanaha ka amar qaata?
Okay. Okay, waay.
Mise waxaa ka amar qaata ciidankii garaadka Horboodaya, garaadka maxaa la Cabdi Ciise ee Majeerteen ee noo imaanayay, ee ciidan beeleedka ahaa, ee kabaha dacaska qabay, ee calanka Khaatuba gudhiga gawaarida miyaa ahaa marka ciidamo Puntland?
Waana wada ognahay. Okay, waa wada ognahay inayna calan wadin, laakiin ina Diyaana Puntlander buhaa Axmed Karaash Puntland.
Ugu dheganaa Beenawaas baa taa halkaas kuusoo dhigaya. Gaadiidka ciidan beeleedyada wateen oo dhan calanka Khaatuba ku dheganaa, calanka Khaatumana lagu xoreeyay, Khaatumana dhulka xoreysa. Waryaa, hadday Puntland xoreyso
Inay calanka Khaatumo wadin taas lama diidinin, laakiin fakarka ina Diyaana Puntlander buhaa Axmed
Ina Diyaano, adigu waxaad tiri Siciid, waxaad tiri, fiiri, Puntlander adigu maada oran. Waxaad tiri waxa xoreeye baa tiri ee Siciid Deni baa tiri. Ciidamo Siciid Deni ka amar qaata oo Laascaanood yimid ku dagaalamay anagu ma hayno. Ciidamada dagaalamayay BSF bay ahaayeen iyo ciidamo Majeerteen oo beela awriyaa. BMBF kuma dagaalamay hal askari oo BMBF ah. Kuwa ku dagaalamay way jira, kuwa ku dagaalamay, laakiin kuwa soo baxay bay ahaayeen oo xitaa hubkii waaweynaa waa loo diiday. Ciidamo Dhulbahantaa bay ahaayeen, ciidamada BMBF ta Dhulbahanta bay ahaayeen, wayna diideen. Siciid Denina waa diiday. Waryaa, ninka ogolaaday ciidamadiisa soo fasaxay wuxuu ahaa ee ina Diyaano oo nin Cismaan Maxamuuda. Ciidamo Cismaan Maxamuuda noo yimi, gaadiidka Puntlandna ma ahayn. Ciidamo waxay ahaayeen maxaa la BSF ah oo midabkii maxaa la yihahdaa gaadiidka cadcad ah baa yimi. Ciidamo kale ma imaan. BSF baa timi meesha ka dagaalamaysay. BSF na Mulaaxa kama amar qaataan, dagaal baa ka dhexeeya. Adigu waxaad tiri Mulaaxa Laascaanood xoreey. Waryaa, Mulaaxa Laascaanood ma xoreen, raallina kama ahayn Laascaanood la xoreeyo. Waa tuu Mulaaxa afka ku lahaa. Maxaa iska galay marka la waraystay, waryaa, gabadha Laascaanood iyo gabadha Raas Caseyr maxaa iska galay? Waryaa, nin kale ma ahayn miya? Midda kale, ciidamo waxaa tiri Hartiga laftirkiisa ma xoreen. Haddaa kuu cadaynaya, taa waa kuu shidi karaa. Garaad Cabdikariin, Garaad Cabdikariin, maxaa la afhayeenka garaadada, Garaad Cabdikariin Cali Nuur baa wuxuu afkiisa ka yiri nimankan Harti buu yiri, meesha ma waxaad u timaadeen buu yiri, waryaa, inaad bariis cuntaan? Waa idinka diideen inaad dagaalamtaan. Haddaan kuu shidayaa, waryaa, Majeerteen baana xoreen, Puntland baana xoreen, Harti baana xoreen, annagaa dhulkayga xoreysanay.
Anigu Daqiiqad baan ula hadlayay.
Adiga Su-aal baa ku weydiiyey, adigu yaa tahay? Su-aashaa ka jawaab.
Anigu daqiiqad Daqiiqad minute baan ula hadlayay, ma fahantay? Marka aduu sheekaa waad ku maqlaysay, anigu daqiiqad minute minute baan ula hadlayay, ma fahantay?
Nolomaada hadleen, Jarmalkaa joogtaa, niman idoora la degan tahay, qof yaroo miskiina baa tahay. Anigu waa ku garanayaa magaciisiyo, dadka u sheeg qofkaad tahay. Qof yaroo baahan baa tahay oo xoogaa yar la siiyo. Cidaad la hadlaysay ma jirto, anigana igama
Anigu qadiyadan Khaatumo markaan aaminsan daba dhilifoy, xataa fakarka maad aaminsani.
Aniga Laascaanood igama Fakarka-
Markaasaad maanta rabtaa adoo kale inuu aniga ii sheekeeyo. Anigu Khaatumanimadan iyo fakarka waxaasaan ku nacay.
Adigu horgal baa tahay, makhluuq. Horgal baa tahay.
Adiga oo kale ayaa
Aniga madaxweynihii baa ii saaran. Anigu waxaan ahay nin Khaatumo State marka hore aaminsanaa, haddana Waqooyi Bari State aaminsan, nin dadkiisa iyo deegaankiisa aaminsan, nin waxaan ahay garaadkiisa iyo cuqaashiisa iyo dadkiisa la dareena. Laakiin adigu makhnuud baa tahay, waryaa, oo lacag lagu shubto oo fadlan ku shuba ah. Waa ku garanayaa, nin Dhulbahanta ah baa tahay, Jarmalkaana joogtaa, iidoor baana la degantahay. Waryaa, horgal baa tahay. Waryaa, xoogaa yar baa lagu siiya, eftiin baana tahay, waa kaa warhayaa. Nima dadka waxaa tahay ee laga baygareeyay madaxtooyada Garowe oo Mulaaxa xoogaaga siiyo. Waryaa, niyo dadkaaga dhinac ka raac.
Qadiyadda goormeed aamintay?
Dadkaaga, waryaa, dhinac ka raac. Waa ku garanayaa, Jarmalkaa joogtaa.
Adigu qadiyadda goormaad aamintay iyadoo Khaatuma jirin bal anuu dhiigu daadiyey oo dad laayay oo wax walba adigu qadiyaddan waxaad aamintay markii la guulay.
Maadaa dhiigu daadiyey? Qofkaaga yar miskiinka Jarmalka jooga, haddana mulaaxa u dhigiraya. Qofkaaga yar mulaaxa u dhigiraya miyaa xun daadiyey?
Waa la bahdilaa marka inta lagu korneekiyaa la bahdilaa, waa la bahdilaa.
Yes.
Muusig baa lagu shitay, hees baa lagu shitay, waa la bahdilaa, marka waa la tuuraa.
Bulukaadi ukaadiye.
Yes.
Ninkan aniga qolalka lagu doodo nagu yimid asoo Puntland u hadlaya, anigu dee maba aqoon ninkaane. Yaa yaqaan inuu marka ree Waqooyi Bari yahay? Yaa yaqaan ninkan?
I don't trust him.
Ninkan Jarmalka
Ma aqaanaan.
Waa wuxuu sheegaya arka bayaan dad iska soo dhexgala wey meesha.
Yes. Waa dadka iska soo gal. Ku soco. Ku soco.
Okay, waa ka gudbaynaa marka, naga daaya. Anu ninkan qolal kaloo lagu doodaan ku arkay oo markaa Puntland afkooda ku hadlaa, toos uga hadlaa. Hadda waad iga yaabaysaa markaa caawa dhahdeen waa nin reer Waqooyi Bari ah.
Remember, remember, remember baan leeyahay. Waqooyi Bari State of Somalia, SSC waxay dhashay Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada oo soo yaaca. Waxaasoo kale jooga cayayaankii imkaan tuuranay baa jooga kamid ah oo aaminsan qadiyadii wixii hore wuxuu iidoor ku shubay oo sunti lagu shubay, igu shubo, igu shubo, dambe way dhamaatay. Dadka cayayaanka canaasiirta Maxamuud Garaad Faarax Garaad eeyaa cunay. Waqooyi Bari baanahay anu, waana ma didin, laakiin Waqooyi Bari baanahay.
Kun tufaxay.
We don't need it. Positive mind ha bato, ha la soo bato qolalka positiveka badiya, negativeka inaad wax yaran ku dhigaya negativeka ha la dayriyo.
Waanu joognaa qolalka dhan ballaqano oo sharfeerayaal hoos baan kaala socdaa. Qolalka positiveka badiya, negative baa soo batay. TikTok wuxuu noqday bara waalan buu noqday. Waxaa ku soo batay cayayaankii, canaasiirtii, igu shubadii baa soo badatay. Igu shubo markaasaan hadlaya, igu shubo aan ku hadlay, igu shubo daana igama gad mulaaxo iyo ciro dhabayaco iyo maxaa iyo dhabayaco ha iyo magacii kale maxaa dhabayaco iyo dhabayaco iyo badha, I don't know, whatever. And Abuljahal, Abuljahal ilan baa maanta u saaray Abuljahal iyo Abulahab baan u bixiyeyba khalaas, mise bacaac macaac baan u saaraa, magacyo badan baan usoo saaray, ma aqaan. Ayaan leeyahay igama gadna, waxaa iga gadan qadiyadeeda Waqooyi Bari State of Somalia. Soomaaliya iga gadan, Soomaaliya iga gadan saaxiib. Meesha danteeda ku jirtay, danahayga horumarkay ku jira, Soomaalinimada, walaaltinimada ku jirtaan le. Welcome, ku socda, soo dhawaadeen madaar qaata. No more horgal.
Bahasha magaceedu waa naloo soo helay, bahasha caloosha bixiso. Qof baa soo qoray, waxaa la yidhaha sumbosto.
Magaceed? Waka.
Yes, shubanka.
Sumbosto la
Taas taa ka Dhakhtarada ka dalbado ninkii meesha hadda
xanuunsana caloosha ay taaganta.
Imaadan Ilmadar raa yar baan siinayaa qajaarka iyo linlaan yar ku dara iyo qajaar iyo biyo isku dara, waa lagu caatooba iyadana.
saaran.
Idegaas waa inii wadaa. Waa lagu dhugo.
Maya, aniga hadda wiilka aarka bayaan ula doodaya, su-aalaan rabay inaan weydiiyey, inaan su-aal weydiiyaan rabay oo aan dhaho Oo aan dhaho 700 oo wiil baa meesha ku dhimatay, 75 baa ka dhimatay, nimanka waa soo hiliyey aad leedahay.
Ku soconaya.
Marka 75 markii la qaybiye xataa ma jirteen.
Waxaan idiin Fadhiyo iga raalo garaad. Waxaan idiin shidayaa Garaad Cabdikariin oo ah afhayeenka ismada SC ah baa wuxuu ka hadlay qabriga Jaamac Kadiye, wuxuuna la hadlayaa niman waxaa jira ciidanka Puntland baa jiray ee qayb ka mida kuwii Puntland ee dhulka ka yimi. Waxay diideen inay dagaalamaan, waxay dhahaan anagu amar uma qabno inaan dagaalano. Ma fahant? Ciidanka marka waxaa la hadlaya oo qabrigii Allah u naxariista Jaamac Kadiye waxaa ka dul hadlaya Garaad Cabdikariin Cali Nuur markii tacsida lagu tukaday, wuxuuna la hadlayaa, dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaarshiye ee dadka ku oranaya waxbaan xoreynay.
Noo gaargaraad, thank you.
Weliba
Dhegeysta, Ilaah baa idinku foolxumadan.
Inoo duuba, Ilaah idinku dhasha, duuba, duuba.
Ha, inaad waa duuban tahay, weliba codka duuba, dadkaa dhegeysta.
Way inoo duuba abeeda xorriyo.
Dhegeysta wax yar, Ilaah baa idinku dhashay.
Xorriyo.
Dhegeysta.
Meede xorriyo miyay seexatay?
Way jirta, ninkaan qolka u banaysa ninka soo gelay.
Anaa Luuqa kuugu soo diray arka dayaal, anaa hayo WhatsAppkiisana luuqa kuugu soo diray dhow.
Ha, waa kan.
Tacsidii iyo ducadii iyo kelmadiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadag ahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo maaqaan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radia Allahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo soo tuuxiyo, anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaac keliye Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf, marka ninku si raganimo leh oo gobonimo leh uu dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara waxaa inuu dhimanayo si sharaf lagu dhintay. Allah u naxariista leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac keliya, cid ha loo qabsado meydkiisii.